Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaana waxaa ugu waaweyn, isla markaana aan kusoo qaadan doonaa dhaqaalaha faraha badan ee Barcelona ay ka heli doonto haddii ay ku guuleysto tartanka koobkii UEFA Champions League iyo weliba sida kooxda kubadda cagta Real Madrid ay u fadeexaysteen. Wararkii ugu waaweynaa ayaa sidoo kale markaa ka hadli doonaa flopkii Manchester United oo ugu dambeyn ka dhamaan doona Ashayaatiin Alxumur. Warar kale oo ku saabsan bahdilka ku socda kooxda kubadda cagta Real Madrid saacadihii ugu dambeeyey. Ma Madrid baaba saas loo gelayaa? Macquul maaha. Haddaba fadeexada kale ee kooxda kubadda cagta Real Madrid khuseysa waa sheeko kale oo la yaab leh, adiguna la yaab kugu noqon doonta. Waan eegi doonaa maxay tahay fadeexadaasi, kuwa iyo kuwo kale aan diradda ku saari doonaa oo aan kugu soo gudbin doonaa tabintan. Daawade, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa jira umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs, ninka la yidhaahdo De Zerbi, ayaa u sharaxan. Ninkan De Zerbi waxa uu isagu joogay kooxda kubadda cagta Marseille. Marseille xilkii waa ka tegay kadib markii uu wadi waayey mashruuc uu ku adkaaday. Wuxuu yidhi kuwaan waa riixi waaye, ma qaadi karo, sidaas daraaddeed waxaan rabaa bedelkooda. Hadda haddii Spurs ay sii joogto oo relegationka ay ka badbaadaan, isaga ayaa noqon doona. Haddii laakiin ay laabtaan oo relegationka ay ka badbaadi waayaan, waa wuxuu raadinayaa koox kale runtii. Wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Atletico, waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Antoine Griezmann, ninkan isagu Orlando ayuu isagu u dhaqaaqay, saad la socoteen. Heshiis 4 sano buu isagu qalinka ugu dugay, rasmiyan waa la xaqiijiyey inuu ka dhamaaday. Halkaas buu isagu aadayaa iyo wadankaasi Mareykanka, halkaa buu ka ciyaari doonaa. Ma sahlana in markaasi ninka 4ta sano ee soo aadan meeshuu iska shaafshaafaysan doonaa. MLS-ku waa meel maaragt iska fudud oo marka la eego xoogaa dhaqaalaha ka qaadanaysid, laakiin Sacuudiga xoogaa waa ka dhaqaala yar yahay, inkastoo Yurubna ka dhaqaalo badan yahay. Marka shabakadaas ee wadankaasi Spain ayaa waxay ka hadlaysaa nadiga kubadda cagta Liverpool waqti xaadirkan iyo weliba sabaha natiijooyinkooda ay u xun yihiin. Markaa shabakadu waxay tusaale ahaan usoo qaadatay Liverpool inay dhibaatoonayso, islamarkaana dhibaato kale ay haysato garoonka gudihiisa marka laga tago. 483 milyan ayaa lagu soo waramayaa suuq inay geliyeen si iyagu ugu yaraan ay u helaan shax macquula iyo weliba isku aad fiican. Weliba naadigu ma rabtarta koobka UEFA Champions League baa leeyahay iyagu inay wareer kala kulmaan. Weliba markaad eegtid, naadigu waxay sidoo kale la socotaa heerkeeda marka laga hadlayo iyo natiijooyinkooda oo sii xumaanaya. Liverpool haddii Champions League usoo bixi waayaanna waa khatar kale oo naadiga ay wajahayso. Sidaas daraaddeed naadigu waxay ka fakaraysaa keenidda macalin Xabi Alonso, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Dabcan shabakadaas waxay leedahay ninkan maamulka hadda way ka fakarayaan, laakiin rag ka mid a maamulku waxay qabaan in Arne Slot chance la siiyo. Kuwa kalena waxay leeyihiin ninkan waqti kale laguma dari karo, dee dhabarkaa laga dharbaaxo, bedelkiisii ha noola keeno. Bedelkiyaa la keenayaa, ninkaaba ugu dhow ninka la yidhaahdo Xabi Alonso oo ah macalin soo dadaalay, soo halgamay muddo, markaasi halgamayay, dad badan aan la gelin karin. Marka waan arki doonaa haddii ay suuragal noqoto Liverpool ay ninkan qaadan karto, laakiin isku daygaas waa jiraa. Warar badan oo warbaahinta maalmihii ugu dambeey aad baa looga hadlayay. Waxaa jira sheeko kale oo hadalayn badan dhalisay, qaarkoodna dadku fadeexad ay u arkaan. Fadeexadan de anigii adigaba ma garan karno meeshay gaari karto, laakiin de waa buuq fara badan, waa arrin taagan, waa arrin hadalayn badan dhaliyey, waana sheekada ku saabsan Kylian Mbappe. Kylian waxaa leeyahay, fiiri, idaacadda Cadena COPE ayaa waxay ku waramaysaa Kylian sheeko adiga xataa maskaxdaada aan gelaynin iyo warbaahinta qabsata. Abriil waxaa la yidhaahdaa bishii ugu weyn, yani 1-ga Abriil baa loo dabaaldegaa, maalinta beenta camal baa la yidhahdaa. Maalba lasoo hormariyey baa la yidhi Abriil iyadoo la gaarin, sababtoo ah wixii dhacay warbaahinta Faransiiska iyo Spain waxay isku raaceen waxaan caqliga galayn, xitaa aniga adiga xitaa caqligeena ma galayo. Waxaa leeyahay Mbappe ayaa dhaawacmay, wuu dhaawacmay, laakiin lugta jilibka bidix buu ka dhaawacmay. Baaristii ugu horreysay kooxda kubadda cagta Real Madrid markii la gaaray, halkii la baari lahaa lugtii waxyeelada ay markaa ka jirtay.
Waxaa la baaray lugtii aan waxba gaarin. Adiga waalidaas bal fiiri, waalidaas bal eeg, lug aan waxba gaaray ka waran ninka kule aniga taas baan dabiibaya. Ficlan saas baa dhacday. Dhakhaatiirtii bidixdii baa waxye qabtay, midigtii bay baaris ku hayaan. Okay, haddii warkan run uu yahay, qofka la dabiibayo kooma muu ku jiraa? Kaba soo qaadba, dhakhaatiirtu waa u fahmi karaan qalad. Qofka la dabiibayo kooma miyuu ku jiraa? Koomo sababtuu dhahayo anigu dhibkaas ay haysta. Tani waxay keentay baa layidhi baaris qalad ah. Mbappe wuxuu u safray Baris si u helo dhakhaatiir kale baaritaanadooda. Markaa ilaa xanuunaa jira mugtaa, mar walba xanuun hadduu jiro, ma Mbappe wuxuu kala garan waaye labadiisa lugood. Okay, dhakhaatiirta Faransiisku waxay Spain markay kusoo fashilmeen baa layidhi, dhakhaatiirta Faransiiska waxay ogaadeen barnaamijka cilaajka inuu ka duwan yahay ninka barnaamijkiisa, lugtana ay ka duwan tahay. War ninkan waxaa le lugtaad ka duubaysaan waa lugtii midig, midigta lagama rabe ninkaane, bidixdaa laga haya. Sheekada yaab kale oo adiga kaa yaabinaysa caawa warkaas waa. Marka walaashii Faransiis waxay leeyihin marka qalad yaab leh, Pepe ayaa sii tababaranaya weliba isagoo dhaawacan, taasoo keentay marka halis weyn. Marka waa arrin iska qosol badan, anigu ma dhihi karo wax kale. Caicedo su-aal laga weydiiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid ka waran baa layidhi ina aadeed. War aniga legend Chelsea baan rabaa inaan noqdo buu yidhi. Chelsea beel oo Chelsea beel ma maskaxda ka xiran tahay? Dab maqli jirta, hebel dabuu rabaa, madaxu dab ka rabaa maqli jirta. Waa kan war Madrid baa albaabka kuusoo garaacday markaad leedahay Chelsea legend baan noqonaya. Ma raba inaan qiimaheeda Chelsea yaray, laakiin Madrid iyo Chelsea waa kaafiya kala dheeri markaan ka hadlayno. Laakiin qofku ku qanci karaa isagaas kale xorriyadiisa. Barcelona sanadkan Champions League hadday qaado maxaa dhici doono? Ma qaadi doontaaba sheeg kale, laakiin warbixintan maxaa qortay shabakada Mercato? Difaacaas aniga difaacaas aan arkay ma garanayo soo noqonayo, laakiin kubadda cagta wax walba ka filo. Laakiin difaac adag Arsenal kaga dhow, laakiin Arsenal waa dhaafaya haddii Atletico soo iga qor mid, haddii Atletico soo dhaafaan Arsenal waa dardaraya. Way weydiini sababta maalinta Champions League marka la ciyaaraya baan kaga jawaabi doonaa. Laakiin Arsenal haddii Atletico ay Barcelona Atletico soo dhaafto, Arsenal waa dardaraya. Arki doonaa. 145 milyan baa la siin doonaa baa layidhi Barcelona, oo Foot Mercato caawa ay ku waramaysaa. Foot Mercato waa mid kamid a kuwa aan sahlanayna miisaan kale. Markaasi waxay leedahay 145 milyan ayay final hadday gaaraan heli doonaan. Haddii ay qaadaanna waaba shaafto kale oo markaasi ay sii heli doonaan. Haddaba horta 145 milyan hadday heleen, ha waxaa loogu dari doona waa 40 milyan oo kale additional, waa 100, 200 milyan bay helayaan. Ka war ayaay meeshuu shaafta cidda waa dhargeen baan filaya. War Barcelona Real Madrid way iska xiibeysanaysaa sanadkan. Waxaa lagu leeyahay fiiri, gabdhaha Real Madrid inta la qabtay saddex kulan bay markaa wada ciyaareen Clasico, saas iyo saas iyo saas baa loo maray. 10 gool baa laga dhaliyay kuwa Madrid, hal gool may dhalin. Marka ani ma garan karo, marka saan meeshii oo meesha loo socdo ani ma fahmi karo. Ma dad 10 gool looga lagu loo beegayo ma maxay tahay? Geesta kale Barcelona 300 oo gool bay dhaliyeen wiilashooda, 304 gool, 106 kulan. Markaas Hansi Flick intay ka hoos ciyaarayaan waa master class. Maqli jirta ninkan waa master class marka laga hadlayo, ma waxba ma laga qaban karo yani. Waa nin sheekadiisu waa sheeko tagta. Markaa aad mahadsantihi daawadayaal, channel subscribe saro meel kastoo aad joogtaan. Jadon Sancho waa ka tegi doona Manchester United, Dortmund buu ku noqonayaa. Wararka kale caawa waxaa ka mid ah Kobbie Mainoo heshiis cusub buu ku saxiixay ilaa 2031-ka. Macnaha wararka waxay tilmaamayaan intuba markaasi inay ku socdaan adiga kubadda cagta Man United Carrick inay aamini doonto. Si share gare saaxiibadan la.